Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waa qiso cibro qaadasho leh, dhinacna murugo ka ah. Waa qiso aada u layaab leh oo aad aada uga heli doontaan. Qisadani waxay ka dhacaysaa wadan kamida wadamada Khaliijka. Haddaba qisadan gabadh ayaa ay ku dhacday, gabadhaas ayaana qisada kasoo warinaysa ama usoo gudbisay ninkan qisada soo gudbiyey. Waxaa jiray nin taajir ahaa oo ku noolaa wadamada Khaliijka mid kamid a. Ninkaasi waxau ahaa nin aada taajir u ah, sidoo kale sumcad iyo magacna ku dhexleh dowladda. Haddaba sida caadi ahaan dadka taajiriinta ama dadka hantiilayaasha ay u shaqeeyaan, waxaa jira dadyow fara badan oo nimankaasi ka garab shaqeeya oo waxyaabo fara badan ka caawiya. Inta badan markaa niman ayaa jira safarada markay tegayaan raaca, waxyaabaha qaarkood u fududeeya, howlaha u qabta. Markaa shaqaale fara badan ayaa agtooda ka shaqeeya nimanka taajiriinta. Haddaba ninkan waxaa jiray niman fara badan oo ka ag shaqeyn jiray oo uu qofba wax u qaabilsanaa, maadaama nin aada hanti ule uu ahaa. Haddaba waqti waqtiyada kamid a ninka hantiilihii waxa uu go-aansaday in uu tago wadankaasi Turkiga. Markaa wadanka Turkiga ayaa waxa uu ugu baxay howlo iyo dalxiis. Markaa marbo wadan ayaa uu iska tegi jiray, wadankaasuu waqti kusoo qaadan jiray, howlihiisuu kasoo dhameysan jiray. Mid kamida shaqaalihiisa ayaa waxa uu u kaxaystay xagga iyo Turkiga. Qisadeenu waxay ku socotaa ninka uu Turkiga u kaxaystay ee u raacay ninka taajirka ah wadankaasi Turkiya. Haddaba waqtigaa markii ay meeshii gaadheen, ay Istaanbul ku degeen, ay hoteelkii degeen, howlahoogiina ay dhamaysteen, ninkan odayga la socda magaciisa waxaynu odhan doonaa Cabdirasaaqe. Cabdirasaaq waxau u baxay, waxau ahaa dadka jecel dalxiiska ama meesha ay tageen inuu soo kala barto. Odaygan markaa howlihii uga baahnaa oo dhan markii uu u qabtay, waxau yidhi waan iska dalxiis tegayaa, meelahaasaan soo marayaa, maadaama howlahayagii ay dhammaadeen. Waqtigaa haddaba ninkani waxau kaxaystay gaari uu odaygani soo kireeyey. Odaygan waa oday lacag leh, gaariguu meesha ka kireystay, gaarigaasaa lagu wadaa. Labiska uu ninkani xidhan yahay waa labis aada u qurux badan, oo ninkani waxa uu u shaqeeyaa ninkan taajirka. Markaa labiska uu xidhan yahay iyo gaariga uu wato iyo waa in leefalka ninkani uu taagan yahay uu la mid ahaada, oo la dareemo inuu ninkan taajirka ninkani u shaqeynayo. Waqtigaa haddaba sidaasuu ninkaasi u labisnaa. Waxa uu u baxay tuulooyinka ku yaala magaaladaasi Istanbul hareeraheega ama baadiyaha ayay u baxeen isaga iyo nin kale oo turjumaaya oo isla socday. Markaa wuxuu is yiri waqti iskaga soo qaado, maadaama imika ninkii aada la socotay waxuu kaaga baahan yahay aanay jirin. Tuulooyinkii markii ay u baxeen, iyagoo tuulooyinka tuulo kamida dhex socda, ayaa maalinka waxa ay arkeen gabadh aada u qurux badan. Gabadhaasi aad ayay u qurux badnayd. Marka meel beera oo ay soo gaadheen ayaa ay gabadhaasi ku arkeen. Ninkan gabadhii indhaha waa uu ka qaadi waayey ninka laydhaa Cabdirasaaq. Gabadhii si xun ayaa u eegay. Gabadh aada u qurux badan oo baadiyaha iskaga nool oo maasha Allah indhaheegu buluug yihiin, gabadh cadcad, timaheega quruxda aad yaabto, timo browna leh. Ninkan gabadhani qalbigiisii ayaa ay qaadatay. Siduu u eegayey waa ay yaabtay xataa iyadu, ninkan kusoo eegaya muxuu ahaa. Kadibna wuxuu ku yiri ninkii turjumaaga ayaa u timid, markaasay tiri maxaa dhacay, ninkani muxuu sidaa iga eegayaa? Markaasuu ku yiri, waxay ku tiri gabadhu maxaad saa iga eegaysaa? Ninkiiba u kala turjumaya. Wuxuu yiri noloshayda maan arag gabadh kaa qurux badan ama qof sidan u qurux badan noloshayda maan arag. Ninkan Cabdirasaaq da-diisu waa meelaha 45 sano, waa nin xaas leh oo caruur leh. Gabadhii way ku farxday hadalka uu ku yiri. Gabadhan yarna meelaha 19 jir, 18 jir weeyaan. Hadalkii waa ay ku faraxday, waxay weydiisay xageed ka timaadeen. Waxay u sheegeen in wadamada Khaliijka uu ka yimiday. Ninkan waxay arkaysaa waa gabadh baadiye iska joogta, waxay arkaysaa gaadhigu wato, labisku ku labisan yahay, quruxdiisa. Kadibna waxay tiri haa, waan maqlay wadamada Khaliijka, wadamada inta badan shidaalka laga keeno. Markaasuu yiri haa, wadamadaasaan kasoo jeeda. Deetana gabadhi waxay tiri haye, soo dhawaada, kaalaya gurigeygaan idin geenaya, marti noo noqdo oo shaah baan idin shubaynaa. Nacamde waan idinku sharfay inaad shaahna la soo cabtaan. Ninkii gabadhan waa uu ku dhex maqan yahay. Gurigii ayaa ay ku casuuntay, hooyadeed bay u timiday. Waxay tiri hooyo, marti halkaa ka timiday oo halkan dalxiis u timiday ayaa ila socota ee aan soo dhaweyno. Waqtigaa hooyaduna waa ay soo dhaweysay, shaah bay u shubtay.
Shaahii bay halkii ku cabeen. Ninkani weli gabadhan waa uu ku dhex jiraa. Hooyadii baa ku tiri, meeshan maxaad ka qabanayseen, maxaad kasoo doonteen, xageed ka timaadeen? Waa ay wareysatay islaantiina, waa ay u warameen halkii ay ka yimaadeen iyo waxay meeshan u yimaadeen iyo halkan dalxiis kusoo maray. Waqtigaa ninkani waxau yiri, waxaan aada uga helay gabadhaada, gabadhaadu waa gabadh aada u qurux badan. Markaasay tiri, martibaad noo tahay, iminkun baanu isbaranay, markaa de waqti aan mawduuca ka wada hadalno ma taagnin. Laakiin ninkani waxau yiri, waxaan rabaa aabaheed inaan kala hadlo mawduucan, gabadhan kama tegi karo. Waqtigaa haddaba waxay tiri aabaheed 2 saac amba 3 saac kadib waa uu soo noqonaya, 3 saacadood kadib uu kusoo laabanaya meeshan. Wuxuu yiri, waayahay, anaguna waan joogaynaa, in aan aabaheed la kulmaana waa daruuri. Dadkani waa dad danyara, dad beertooda iyo xoolahooga yar iska dhaqda, guriga yar iska degan, waa dad aada iskaga faqiiriina. Ninkan markii ay islaantu aragtayna aad bay u yaabtay. Qof kastana marka uu qof lacag le arko damac baa gala. Waxay tiri, ninkani haddii uu inantaada guursado waxay heli nolol fiican ama fursad fiican oo ay dhulkaa ku dalxiisto, nolol wanaagsan bay ku noolaan, magaaladay tegi, waa ay ka raysan, maxaa la dhaha, baadiyahan iyo arigan iyo waxyaabahan. Aad bay islaantu ugu faraxsanayd ninkan markii ay aragtay. Gabadhii aabaheed baa yimiday. Aabaheed markuu yimiday waa ay la fadhiisteen. Ninkani afkii ma garanayo ama luuqadan Turkiga ma yaqaano, waxa u turjumaya ninkan kale ee la socda. Waqtigaa waxa uu u sheegay aabaha inuu gabadhan ka helay, gabadhani ay aada u qurux badan tahay, uuna rabo in uu ka guursado inantiisaasi. Odayga waqtigaa wuxuu yiri, arrintan aanu ka tashano. Islaantu kolkiiba indhahay uga baaqday, waxay tiri, ninkan waafaq, haddii kale imikuu gabadh kale tuuladaa ka helay oo uu kaxaysan. Markaa arintii odaygii waa uu waafaqay, waxay isku waafaqeen. Wuxuu yiri, wixii aad meher doonaysaan ayaan bixinayaa. Lacag intaa leeg ayaa uu u magacaabay. Marka dadkan baadiyaha lacagtaa uu magacaabay wax weyn oo kale la ahaanaysay. $5,000 oo meheraan ka bixinayaa buu yiri tusaale ahaan. 5,000 iyaga wax weyn bay la ahayd. Waxay arki jireen waqtiyada ay lacag arkaanba waxay ahayd markii ay midhaha beerta usoo go-aan ama ay, maxaa la xoolo iibgeeyaan, lacagta yara soo gashay wixii nolol maalmeedkooga kasoo iibsadaan. Marka inay lacag arkaanba de waa iska yarayd, ama lacag intaa leeg inay gacanta ku dhigaan. Waqtigaasi markii uu yiri, lacagta intaa leeg baan gabadhii ka bixinaya, wax allaala waxaad aroos u baahantihiin, xaflad, wax kaste, dadkiina casuuma, anigaa diyaar u ah. Reerkii ninkan hadalkiisii waa ay ku qanceen. Deetana ninkani waxa uu dib ugu soo laabtay Istanbul. Wuxuu u sheegay odaygii uu la socday inuu gabadh halkaa ka doonanayo. Lacagtii iyo wixii oo dhan waa uu soo diyaariyey. Xaafadanina waxay casuumeen eheladii qaraabadii intii tuuladaasi la deganayd. Aroos buu gabadhii u qabtay, lacag fiican buu ka bixiyey. Waxaan ku yiri si qurux badan ayaa arooskii loogu qabtay gabadhii loosoo, maxaa la dhahdaa, amba bixiyey. Ninkii waa isa soo raaceen gabadhii quruxda badnayd. Waxa uu la yimiday caasimada, isla hoteelkii uu deganaa ayaa uu gabadhii keensaday. Qaybtoodiibay iska degeen. Ninkan turjumaagaba intaasoo dhan usii kala turjumaya, laakiin markii dambe markay qolkooga gaadheen dee albaabkaasuu ku hadhay. Gabadhii halkii ayaa ilaa iyo 3 usbuuc la joogay ninkani. Muddo 3 usbuuca ayaa halkaa joogeen. Markaa waxay sameyn jireen waxoogaa markay joogaanba ehelka gabadhan waa ay soo booqan jireen oo tuuladay kusoo laaban jireen. Cunto iyo raashin iyo waxbay usoo qaadaan, reerkay u yimaadaan, waqti bay la qaataan, way la qadeeyaan, kadibna waa ay soo wada noqdaan. Waxay kusoo noqdaan hoteelka. Waxa la gaadhay waqtigii uu ninkani dib ugu laaban lahaa xagga iyo wadamadii Khaliijku ka yimiday, oo intii ama dantii ama hawshay u yimaadeen waa ay u gabagabowday oo waa ay u dhamaatay. Ninkii waxa uu sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu isyiri, seed wax yeeshaa inaad gabadhan kaxaysato waxay u baahan tahay inaad process mariso, process sharciya oo gabadhan inay xaaskaagii tahay, in aad, maxaa la yidhahdaa, safaaradii tagto wadanka aad kasoo jeedo, gabadhan aad u samayso waraaqo, kadibna aad kaxayso wadankii aad la tagto. Waa hawl hawsheeday leedahay. Arin kale oo ninkani aada uga cabsanayna waa ay jirtaa. Arinta kalena waxa weeyaan xaas hore ayaa uu leeyahay ninkan oo caruur u haysa oo kusii sugaysa wadankiisii. Waqtigaa haddaba xaaskiisuna waxay ahayd naag aada u kulul. Ninkan wuxuu yidhi, haddii adoo gabadh wata oo soo guursaday, weliba gabadh yaroo da-yar oo quruxdan aad yaabto, xaaskaagii biyo kulul bay kuu karkarin ama habeen bay nafta ku dhaafintay ku yaryarayso. Arintan lama hortegi kartid xaaskaaga ee maxaa xalood samaysaa? Gabadhii waa ka ku yiri, waxa la gaadhay waqtigii aan noqon lahaa ama wadankaygii baan dib ugu laabanaya. Waata tiri, waan ku raacaya. Waa ka yiri, iraaci maysid, iraaci maysid, maxaa la idhahdaa, wadankaygii baan dib ugu laaban, guri baan inoo diyaarin, alaabbaan inoo dhigi, waraaqa iyo wixii adi lagaaga baahan yahay ayaan kuu samayni, waynan israacaynaa, waxaan wada tegi doonaa Xagga iyo wadankayga. Sidoo kale waad ogtahay inaan xaaskala leeyahay. Xaaladda aan soo dejiyo aan kaa horeeyo, xaaladda markaan soo dejiyo waan kuusoo laaban. Waata tiri waayahay. Xataa ehelkeegiibuu u tegay, waa uu qanciyey, wuxuu yihi saa saasaan samaynayaa, ugu badnaan 2 bilood ama 3 bilood baan idinka maqnaanaya, 3 bilood kadibna waan soo noqonayaa, gabadhana waan kaxaysanayaa. Qoyskii waa ay ku qanceen arintaa, waanay waafaqeen. Wuxuu yihi ehelkaaga iskala sii joog, aniguna guriga iyo waxa anaa inoo diyaarinaya. Waayahay, sidii buu kaga soo tegay ninkan. Markii wadankiisii kusoo laabtay, howlihiisii uu iska qabsaday meelaha, markuu 3 bilood ka maqnaa dib ayaa uu ugu soo laabtay xagga iyo Istanbul. Waxa uu u yimiday amba waxa uu yimiday tuuladii ay gabadhaasi deganayd, isagoo hadiyado iyo waxyaabo fara badan u wada ayaa uu gurigii soo gaadhay. Qoyska gabadhan aad bay ugu farxeen ninkani inuu dib usoo laabtay. Markii hore aad bay u walwalsanaayeen, waxay islaayeen ninkani muu soo laaban mise sidaasuu ku tegi, oo arintu waxay ahayd 50-50. Dhinac way ay ka walwalsanaayeen, waxay islahaayeen ninkani inuuna dib usoo laabanayn buu eegyahay, maxaad ku aamini kartaan? Marka markii dambe waa ay fikireen. Markii hore lacagta iyo waxa ay raaceen, maxaa la idhahda, de waxa uu ninkaasi bixiyey iyo inantooda nolol wanaagsan u rabeen. Markii uu soo noqday xaflad baa la qabtay, halkiiba si fiican loo soo dhaweeyey, qadaa la karsaday. Waxaan ku yiri halkiibuu waxoogaa la joogay, maalinkiibuu la qaatay, gabadhii way soo raacday, waxay yimaadeen hoteelkii. Markan gabadha waxay diyaar u tahay in ay raacdo, laakiin halkan hawsha ay u yimaadeen muddo ayaa ay qaadanaysay ilaa 3 bilood. 3 bilood ayaa uu ku sugnaanayay magaaladaasi Istanbul. Muddada 3da bilooda ayaa ay ninkan iyo gabadhan hoteelkan wada joogi jireen. Xaafadoodu yimaadaa, usbuucii bay soo booqdaan amba 2 usbuuc markay ka maqnaadaan wuxuu yimaadaa guriga hooyadeed, cunto iyo alaab iyo raashin, nin dee deeqsiya oo wax kasta u keena ehelko, gabadhiyo faraxsan, gabadhiyo qurux badan oo la socoto, gaadhigu wato. Marka aad bay reerkan ugu qanacsan yihiin ninkan. Guriga yimaadaan, waqti bay lasoo qaataan, way soo noqdaan, hoteelkii bay kusoo noqdaan. Haddaba muddadaas gabadhii waxay noqotay xaamil ama uur ayaa ay yeelatay. Maalinkaasi waxay ugu bishaaraysay ninkan in ay uur leedahay. Ninkii turjumaaga iyagooda fadhiya waxay tiri maanta ninkayga waxaan u hayaa surprise ama waxaan u hayaa kadis, kadiskaas oo ah inaan xaamil ahay. Ninkan aad buu uga naxay uurka ay gabadhani qaaday. Waxay tiri miyaanad ku faraxsanayn? Waxaan islahaa aad buu ugu farxi doonaa uurkan. Wuxuu yiri may may, waan ku faraxsanahay, maxaa la yidhahdaa, waan yara yaabuunoo markaa is yara dhaafiyey. Deetana wuxuu yiri nakeen dhakhtarkaan tegaynaa. Dhakhtarkii buu geeyey, kombyuutarkii baa lasoo saaray. Gabadhii way faraxsan tahay, ehelkeygii bay u yimaadeen, ehelkiibuu u sheegay inay gabadhii xaamilo tahay. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi haddaba mid baan samaynayaa, wadankiibaan dib ugu laabanaya, iminkana ku kaxayn maayo, waan kaa tegi, hooyadaa iskala joog, waxaanan soo dhammayn doonaa waraaqihii ilmaha yar, maadaama de ilmo inagu soo biiray, si aad sifo sharciya ugu dhasho wadankaygii oo loo ogaado inaad tahay xaaskaygii. Marka halkan markay isguursadeen waxay mareen dariiqadii saxda ahayd oo sheekh baa isku meheriyey. Maxaa la wadanka Turkiga waxay ka diwaan gashanaayeen ama maxkamadda qoyska waxay ka diwaan gashanaayeen laba qof oo isqaba oo si xalaala isku qaba. Wuxuu yidhi haddaba hooyadeed baa markaa waraaqahaasna haysay. Wuxuu ku yidhi hooyadii waraaqaha ii dhiib, waraaqahaasan kaa qaadi. Maxaa la dhahdaa, uu koobiyeystay, sawir buu ka sawirtay. Wuxuu yidhi maadaama xaaskaygu iminka xaamil tahay, safaaradaydan la tegi, waraaqahanan ku wareejin doonaa, waraaqahan guurka, si markaa ilmahaygaasi igu dhasho wadanka ama wadankayga markaan u kaxaysto baasaboorkiisi si dhaqsaa loogu soo saaro, loona ogaado inay gabadhani ani xaaskayga tahay, ilmahani caloosha ku sidaana uu ilmahaygii yahay. Sidaa ayaa haddana ka dhaadhiciyey dadkii miyigaasi iskaga noolaa ama hooyadii iyo aabihii gabadha dhalay. Waanay ogolaadeen. Iyadana waraaqihii buu siiyey. Wuxuu ku yiri waraaqahan hayso, cadayn bay inoo tahay inaan xaaskaygii aad tahay, marka waraaqaha meel dhigo. Sawirkiibuu isagu qaatay. Waanan kuusoo noqonayaa. Waata ku tiri markan haddaba hayga soo raagin, xaamilaanahay, maxaa la dhahdaa, inaad iisoo dhaqsataan rabaa. Wuxuu ku yiri waayahay, kaama soo raagayo, oo aan soo dheeraynaya. Kadibna waa uu kasoo tegay. Markaa qisadani waxay dhacaysaa 1992kii. Waa uu kasoo tegay, wuxuu kusoo noqday wadankiisii. Ninkan arrintani waa ay ku adkaatay inuu gabadhan kaxeeyo, aad bay ugu adkaatay. Xaaskiisana aad buu ninkani uga cabsanaya, mana rabo in la ogaado inuu naag halkan ku guursaday. Sidoo kale imika waxa kusoo kordhay ilmo yar oo dhalan doona. Marka xaalku marba marka ka dambeysa waa uu kaga sii adkaanaya ninkan.
Cabsi uu ka qabo xaggan reerahoogan iyo xaaskiisan iyo mashaakil qoyskiisan uu kaga burburo darteed ayaa uu gabadhan kolba uga dhacaya, wadankan Turkiga kaga soo tegaya. Waxa uu ku yiri markan raagi maayo, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood baan kaa maqnaan, meelaha dhowr bilood buu markaa u qabtay. Waayahay bay tiri. Qoyskeygii bay gabadhii iskala joogtay. Waa u maqnaaday ninkii, waay umushay. Deetana markii dambe waa u yimiday. Meelaha sanad iyo waxoogaabuu ninkani maqnaa, sanad iyo waxoogaabuu maqnaa. Gabadh bay u dhashay. Kolley waa ula soo xidhiiri jiray, si uu ula soo xidhiiri jirayba waa ula soo xidhiiri jiray oo waa uu ka warhayay inay gabadh u dhashay. Wuu soo noqday, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Inantiisii buu ka helay, uu ku dhegdhegay. Inantiisu waa hooyadeed koobigeega, quruxda indhaha buluugay leedahay, siday u eeg tahay, maasha Allah, waa aad yaabaysaa. Deetana markii uu yimiday markan gabadhi waxay diyaar u tahay in uu iyada iyo ilmaheegaba kaxaysto, iskuna raacaan wadankiisii. Laakiin ninkani qorshaha uu u socdaa kaas maaha. Ninkani ma rabo inuu kaxaysto xaaskiisan, laakiin waxa uu yiri waxaan rabaa inaan kaxaysto inantaydan, mana rabo inay halkan igaga sii dhex noolaato ama ay dadkan ku dhex korto. Inantaydan waan kaxaysanayaa, wadankii baan kula noqonayaa. Qorshaha uu doorkan u yimiday waa qorshahaasi. Halkiibaa lagu soo dhaweeyey, gurigiibuu waqti kula qaatay. Waxaan ku yiri farxadda waa aad yaabaysaa. Maalinkii dambe wuxuu yiri waxaan rabaa inaan tiyareed qaado, sawir iyo waxbaa laga qaadaya, safaaradda Turkiga ay ku leedahay wadankaygu uu ku leeyahay Turkigan tegayaa, tayar sawiraantii baa laga qaadaya, baasaboorkeygii iyo waxeygii baa loo soo saaraya. Marka intaan sawiraanta iyo waxaa ka qaadno een soo celiyo ayaa waxaa loo diri xogtaasi wadankaygii, baasaboorkii baa loo soo daabici. Baasaboorku markuu yimaado saddexdeenuba, adigana waraaqahaagii waan diray, saddexdeenuba saasaynu isku raacaynaa. Waayahay bay tiri. Si fiican buu qanciyey. Waxay ku tiri haddaba aan ku raaco intaad safaaradda tegayso. Waa ka yidhi may, ima raacaysid, anuu nin aada u masayr badan baan ahay, halkana niman carabo aan isnaqaano oo waxa ka shaqeeya de wadankayga u dhashay, nimankaana waan ogyahay waa niman indhadhaadheer, ma rabo inay ku arkaan. Markaa wuxuu ku yidhi iska joog. Waxay tiri gaadhigan ku dhex jiray. May, waa ka ku yidhi amarkayga qaado, iska joog. Waata ku tiri waayahay, hore usoo noqda. Tiyareed buu soo qaatay, gaadhigii buu lasoo raacay. Toos ninkani waxa uu u tegay madaarka. Madaarkii ayaa uu kasoo baxay. Marka maalinkan ninkii kale uu la socday ama ninkan uu u shaqayn jiray odayga taajirka ah waxay ku ballansanaayeen xagga madaarka inay iskugu yimaadaan. Gaadhi kaluu odayguna soo qaatay, madaarkii baa la iskugu yimiday. Markii meeshii la iskugu yimiday ayaa uu yiri warsade waxu jiraan iyo gabadhan waa gabadhay ii dhashay inantaasi, deetana waan kasoo qaatay oo maxaa dhacay? Waa ka yidhi sheekada waan kaaga sheekeyn. Marka qisadan waa sidii iyada ahaan looga sheekeeyey gabadhan. Waxay tiri ilmihii yaraa ayuu lasoo koray meeshii. Wuxuu ihi maxaa dhacay, bal ii waran. Wuxuu ihi aan runta kuu sheego, anuu gabadhan aan guursaday lama tegi karo magaaladeydii ama wadankaygii, xaaskaygii waad ogtahay, nin caruur labaan ahay, xaalku waa igu adkaanayaa, ma rabo naagta inaan soo kaxaysto. Naagtiina waan isfurnay, anigana waxay igu tiri ilmahaagii qaado mar haddaad anigii ifurtay, anuu ilmahaagii mas-uul kama ahaanaye. Oo markaa aabaheedii ehelkeegii baa sidaa yidhi, inanteedii mar haddaad noo soo celisay adiguna inantaadii qaado. Markii aan diyaaradda soo kornay ayaa waxa uu igu yidhi buu yidhi waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada, sidanaad moodeyso ma aha, gabadhiina manu soo kala tegin, ilmahanna waa aan kala soo baxsaday, mana rabo inuu ilmahaygu halkaasi ku koro. Sidoo kale waad ogtahay anigu awood uma lihi aan kusoo kaxeeyo gabadhaas oo aan ku keeno wadankeena, sababtoo ah xaaskayga waad garanaysaa siday u kulushahay, xaaskayga iyo ehelkayguba ma aqbalayaan xaaskaa labaad ee aan soo guursaday. Deetana waxaan ku yidhi buuri ninkii maalqabeenka odhanaya, waxaan ku yidhi buuri maad waalan tahay, markaa haye imika ilmahan yar ee naqan halkee ayaad u wadaa? Ilmaha yar waa ilmo aada u yar, waay ooyeysaa. Ninkani madaarka sifo sharciyeysan ayaa uu kaga soo baxay, waxaanoo dhanna waa uu sii diyaariyey oo ta yar xataa habkii ay usoo bixi lahayd waa uu diyaariyey. Sidoo kale sheekada halkan ninka maalqabeenku markuu ka sheekeynayo uga sheekeynayo inantaa yar sidan ayaa uu ugu sheegaya, laakiin sheekadu waxay u eeg tahay in ilmaha yar in lasoo qaato ay labadooduba isla ogaayeen. Haddaba wuxuu yihi markaa waxaan weydiiyey maad waalan tahay, ilmaha yar halkeed geynaysaa, halkeed ugu tala gashay inaad imika geyso, markaad xaaskaaga ilan adoo ilmahan wato ula tegi maysid oo odhan maysid ilmahanaan dhalay. Deetana wuxuu yihi ma garanayo, keliya hata waan soo qaatay uun, meel alla meel aan geynayo iyo meel aan u wado ma garanayo. Waqtigaa wuxuu yidhi waxaan ku yidhi maad waalan tahay. Ninkanna wuxuu yidhi waan ogaa oo nin aada iskaga fudud buu ahaa ninkani, markaa hawadiisunbuu raacayo gabadha jacaylkaa uu jeclaadiyo aragtidaa unbuu Ee kamuu fikirinba mustaqbal liyan, gabadhan halkay ku dambeyn doontaa, gabadhan maxaa la yidhaahdaa, ilmo hadday kuu dhasho maxaad yeeli doontaa, xaaskaagii waad ogtahay, waxa kaa dambeeya waad ogtahay. Arrintaa kamuu fikirinba. Keliya hata markaa baahidiisi unbuu raacay, gabadhaa u jeclaaday, uu guursaday, ilmihiina waa uu ka dhalay. Haddaba waxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ninkan maalqabeenku, waxaan ku yidhi waan ku ogahay, waxaad u wadaa soo maaha inaad ambaa meelaha agoomaha geysa ama masaajidada horteeda dhigto. Wuxuu yidhi wax kaloon sameeyo anu ma garanayo, meel aan geeyo ma garanayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi isii, anigaa qaadanaya, anigaana korsanaya. Inantii yarayd waxa soo qaatay ninkii maalqabeenka ahaa ee hantida haystay. Waxaanu keenay guri kamida guryaha xaasaskiisa. Markaa ninkani xaasas fara badan buu lahaa. Mid kamida xaasaskiisu awlaad ma ay lahayn oo bilaa caruur ayay ahayd, taasuuna u keenay waqtigaasi si ay u koriso inantaa yar. Marka odaygii sidii ayaa uu inanta kusoo qaatay. Marka inantan marka qisada looga sheekeynayo waxa loogu sheegay sidaa ah in uu odaygani ku dhex ogaaday diyaaradda dhexdeeda inuu ninkan inantan yar lasoo baxsaday, hooyadeed kala soo tegay, sidan ay dhacday, sidan ay dhacday. Laakiin gabadhan yar imika ahaan, markii imika naag weyn oo ku nool wadamada Khaliijka weeyaan, magaca ay sidatay waa magaca odayga korsaday. Sidee ayaa gabadha yar magacaa ku heshay maadaama aabaheedii dhabta aanu ahayn? Markaa sheekada haddii dib loogu noqdo, waxaa iska cadayd in labadan qof ay is ogaayeen, ama uu ogaa ninkan, maxaa la yidhaahdaa, odaygan iminka taajirkaay, inuu ogaa ninkani inuu ilmahan soo qaadanayo. Sidoo kale ilmaha magaca lagu qoray iyo qofka isku qorayba waxa weeyaan odaygan taajirka ah. Haddaba si kastaba ahaatee, amba iyagu ha kusoo heshiiyaan ama yaanay kusoo heshiin, gabadhii yareyd lasoo qaaday. Gabadhii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay wadan kamida wadamada Khaliijka. Odaygiibaa qaatay oo la wareegay. Markuu odaygii qaatuu la wareegay, wuxuu u geeyey xaasaskiisa mid kamid ah oo aan awlaad dhalin. Xaaskiisiibuu ula soo galay, wuxuu ku yiri gabadhan yar waxaa dhalay ninkaa hebel hebel, gabadh buu Turkiga ku guursaday, gabadhiibaa ilmahan yar u dhashay, ilmihii yaraabuu kala soo baxsaday. Markaa waxaan rabaa inaad ilmahan yar iska haysato intuu meelaha geyn lahaa. Ninkani nin wax daryeelaya maaha, ninkana waad garanaysaa siduu yahay. Markaa intuu masaajid ambaa hordhigi lahaa ama meelaha caruurta agoonta lagu koriyo u dhigi lahaa ama uu cidlooyinkaa kaga tegi lahaa, xaaskiisana siduu uga cabsanaya waa aad ogtahay. Markaa waxaan kaa codsan lahaa inaad, maadaamuu Ilaahay awlaadku siin, inaad inanta yar iska korsato. Aad bay ugu faraxday, inantii yareed bay iska korsatay. Waxaan ku yidhi halkiibay ku haysatay. Gabadhi yareed waxay noqotay gabadh yaroo weynaata, maasha Allah, qurux badan, marba marka ka dambeysa sii qurux badnaata. Qoyskaa hantida le bay ku dhex kortay. Wax kastoy u baahato, daryeel kaste waa ay helaysay. Islaantan uu ninkani qabayna kama ay hakran wax kaste, tarbiyad fiican bay tiyareed bartay, maxaa la yidhahdaa, lebis fiican bay uxidhaa, cunto fiican bay siisaa, caruuraha meelaha ugu sareeya ee la geeyay geysaa. Nolol tiyareed waxay ku noolayd 100%. Iskuulada ugu fiicfiican ayaa gabadhi yareed la qoray. Gabadhan yar haddaba waqtigii markay dugsigii hoose bilowday, markay barbaarintii gashay, haddana dugsigii hoose dhexe, haddana ilaa secondarygii, gabadha yar markaste dadku waa ay takoori jireen, uma ay eekeyn dadka ku nool wadankan. Way ka cadayd, indhaheegu buluug bay haayeen. Caruurta yaryar xataa waxay ku odhan jireen maxaad anaga noogu eekaan weyday? Waa ay ka cadayd, xoog bay u cadayd. Waxay ku odhan jireen ma Ruushkaad ka timiday, ma gabadh Ruushaa tahay? Markaa waxaa la bilaabay in gabadhii yareyd dacaayad iyo hadallo lagu yidhaahdo, hadalladaas dhibsatay, cuqdad ka qaado. Haddana markay sii yara weynaatay lagu yidhaahdo ehelkaagani kuma dhalin, meelahaabaa lagaa soo kaxaystay, gabadha waa lagu soo xadaan u malaynaynaa, maxaad noogu eekaan weyday, maxaad hooyadaa iyo aabaha ugu eekaan weyday, annagoon isku wada eegnahay maanad arkayn. Ti yareed cuqdad baa gashay. Hooyadeed markay u timaaday ku tiraahdo hooyo sidee waxu jiraan, dadku aan caruuru waxay igu leeyihiin sidaa iyo sidaa, waxay tiraahdaa been bay sheegayaan, anigaa ku dhalay, aabahabaa ku dhalay, maxaa la dhahaa, qof kastaba Ilaahay midab buu siiyaa, Ilaahay baa midabkan ku siiyey, Ilaahay baa ku qurxiyey, marka waxaa iska dhaaf, caruuraha dheg ha u dhigin, cashiradaadii soo qaadaan kuu mariye. Maalin kasta ay su-aashaa weydiiso islaantuna arrinkaa ayaa ay ku dhaafisaa. Waxay tiri ilaa iyo dugsiga sare aan dhiganayay arrintan waa ay daba socotay bay tiri, in hadalla laygu tuurtuuro ama waxyaabaha laygu yidhaahdo. Midda kalena waxay tiri waxaan ahaa gabadh aad xariifad u ah, galaaska ama kaalinta koobaad ama kaalinta labaad baan geli jiray, macalimiintu waa i jeclaayeen, maamulku waa way jeclaa. Waxay tiri aad bay iiga hinaasi jireen hablaha ila galaaska ay, waanan ka qurux badnaa oo aad baan u qurux badnaa. Waxay odhan jireen gabadhan waa lasoo helay iyo ehelkeeganima ay dhalin, iyo qof hadal kugu soo tuura ama qof yidhaahdo waa gabadh garaacada ama waa cid dhashay lama garanayo, ma waayeysid bay tiri. Waan aaminsanaan jiray tiri intaas oo dhan.
Waan aamusnaan jiray, laakiin su-aashaasi waxay ahayd su-aal qalbigayga gubaysa. Su-aashaasna wax jawaaba oo aan u hayaa ima jirto. Wuxuu xaalku sidaa ahaadaba, waxay tiri waxaan galay jaamacaddii, jaamacaddii baan bilaabay. Waxay tiri waan niqaaban jiray markaan jaamacadda tegayo, oo wadankan aan ku noolahay xijaab iyo niqaab baa la xidhaa. Markaan niqaabto, waxay tiri xataa anigoo niqaaman indhahaygan iyo dadkan waxaan ay arkayaan ayay garan jireen in aanan u eekayn gacmahaygan iyo intan la arkayo. Xataa waxay bilaabeen, bay tiri, raggii aan isla dhiganaynay ama nimankii aan wax isla baranaynay, goobtaas jaamacadda wada dhiganaynay, in ay hadalla igu tuurtuuraan. Waxay tiri waxaan ka bixi waayey mid kale nambarkaaga i qor, rag i daba socda. Waxaan go-aansaday, tiri, waqtigaa inaan jaamacaddaba iskaga hadho, jaamacaddaba inaan iskaga hadho. Waxbarashadiibay inacsiiyeen. Waxay tiri ardayga macalinka cid i dhaafaysaa ima jirto. Quruxduna waqtiyada qaarkood, bay tiri, waxay kugu noqotaa dhibaato, waqtina faa-iiday tahay, waqtina dhibaatay kugu noqotaa. Waxay tiri quruxdaydani waxay igu noqotay dhibaato, iyo midabkaygan iyo indhahaygan iyo dadkan oo dhan ayaa igu soo jeedisay. Nin kastaaba wuu u damcayay. Waxay tiri wuxuu rabay nin kastiba inuu ila hadlo, nin kasta wuxuu rabay inuu ila saaxiibo, nin kasta inuu nambar iga qortuu rabay. Hooyadii baan maalin maalmaha kamida u yimiday, waxaan ku yiri hooyo, jaamacaddii halkaasaan ku joojinaya. Markaa sanadka labaad ee jaamacaddaan ku jiray, jaamacaddii bartaasaan ku joojinayaa. Waxaan dhibsaday dadkan hadaladooda, mana raba inaan jaamacadda tago, gurigaan iska fadhiyaya. Hooyo wax iska baro, wax iska dhigo, jaamacadda iska dhamayso. Laakiin waxay tiri go-aanka anaa qaato, waan iska diiday inaan jaamacaddii dhigto. Waxay tiri muddadaas aan la noolaa qoyskan ama aan la noolaa islaanta iyo odayga ay korsaday, hooyadii bay tiraahdaa inantaasi islaanta korsatay, sababtaa islaantaasi aad bay ugu hagar baxday gabadhaa yar. Waxay tiri muddada aan la noolaa, markii aan gaadhay, aan noqday qaangaadh, bay tiri, waxay igu tiri hooyaday odaygan aabbahay ha salaamin, hana u dhowaan. Iminka gabadh baa tahay, gabadh gashaantiyaa tahay, inaad u tagto ma rabo. Waxay tiri waan yaabi jiray, maxay hooyadaa aabbaha kuugu diidaysaa? Midda kalena odaygan aabbahay ah waxa uu ahaa oday taajira oo howlo fara badan qabsada, wadamo fara badan u baxa, xaasas fara badan leh. Muddada yaruu noo yimaadaaba aad bay iskaga yareed, waqtiga ama uu gurigan soo gaadhay aad bay u yareed. Markaana qolkaa fadhiguu fadhiisan jiray, rag baa u iman jiray, halkaasunbay ku jiri jireen. Intaan is aragno isa salaano ama aan wada fadhiisanay aad bay u yareed. Mar alle markuu yimaado qolkaa uu fadhiistay, raggu u yimaadaan, anigana waxay igu odhan jirtay, bay tiri hooyaday, gal orado guriga, ha soo bixin, ha istusin aabaha, yuuna ku salaamin. Islaantan markaa waxay tiri waxay ka warwar qabtay aabahaygii dhabta i dhalay ma ahayn, aniguna gabadh ka ajnabiyaan ahaa. Waqtigaa waxay diidaysay, bay tiri, inaan salaamo amaan u dhawaado amaan aabahay ka dhigto. Laakiin waxay tiri Cabdirasaaq oo aabihii dhabta ahaayee i dhalay ah, bishii 2 jeer ama 3 jeer buu iman jiray, bay tiri, gurigan, oo waxa uu keeni jiray adeega iyo waxyaabaha. Markuu odaygu lacag usoo diro, ku yidhahdo halkaa uga qaad reerkii adeeg iyo raashin iyo wax, waa uu soo qaadi jiray, gurigu noogu keeni jiray. Markuu guriga noogu keeno ee albaabka laga furo, hablaha shaqaalaha waxay igu odhan jirtay orod raacoo alaabta kala soo gur. Markaa labadoodani waxay ku heshiiyeen inuu inantiisaasi arko markaste. Waxay tiri halkaasuu igu arki jiray, waa uu isalaami jiray, adeero iska waran, ma fiican tahay? Waxay tiri jukulaato yar iyo wax uu siduu isiiyaa, gacantuu madaxa ii saaraa, ma fiican tahay adeer? Intii aan yaraa oo dhan saasuu ila dhaqmi jiray. Markaan yaro weynaaday ee hooyada igu tiri aabbahaa ha u dhawaanin, een haddana ninkan kalena usbuucii markuu yimaadaan baa labadii usbuucba markuu yimaado igu tiraahdo orod alaabta la soo qaad, oon salaamaya ninkan kale. Waxay tiri way maskaxdeydu way arrintaasi way isqaban weyday. Waxaan ku yidhi, bay tiri, hooyo maxaa qaldan? Aabihii i dhalay baad ii diiday, ninkan kale ajnabigaa waxaad igu leedahay salaano u tag. Ninkan inantani ma oga aabaheygii dhabta ahaa ee dhalay inuu yahay, ninkanna u tag baad igu leedahay. Marka hooyadu waxay iga dhaadhicisay, bay tiri, waxay igu tiri, bay tiri, waa adeerkaa iyo dhib male. Markaasaan ku yidhi sidee macquul ku tahay, aabahay baabadii diiday inaan adeerkay salaamo? Deetana waxay tiri sidaa doonaysa yeel hooyo, haddaad salaamaysana salaan, haddaad doontana iska badaa. Weli su-aashii baa maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysa, ehelkaaga midabkaagu muxuu uga duwan yahay? Maxaanad uga eekeyn xataa hal meel, maxaanad uga eekeyn hooyada iyo aabaha? Waxay tiri haddaba anigan weynaaday, jaamacadda galay, jaamacaddii iska joojiyey, gurigii soo fadhiistay. Waxay tiri hooyadii baan lasoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, bay tiri, dhegeyso hooyo, maanta anu su-aal baan rabaa, su-aashaasna jawaabteedoon kaa helo mooyaane ma qancayo, welibana jawaabteedoo caddayn wadata mooyaane ma qancayo. Waatay ku tiri, bay tiri, ii sheeg hay, maxaad rabtaa? Waxay tiri aniga ma idinkaa i dhalay mise meel kale ayaad iga keensateen? Hooyadii waxay tiri Xataa hooyo haddaanan anu ku dhalin, miyaanan booskii hooyanimo kuu buuxin? Waxay tiri haa, aniga booska hooyanimo ayaad ii buuxisay, weliba hooyo keli haata ma tihide, hooyata dadka ugu wanaagsan ayaa tahay. Noloshaydana ma dareemin inaanad adu i dhalin, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto xaqiiqadu sida ay tahay. Haddii kale anu waxaan ku qancayaa in DNA da laynaga wada qaado, aanan ogaado in aad idinku tihiin hooyadii i dhalay iyo aabihii i dhalay. Waxay ku tiri hooyo, mar haddaad arrintaa rabta inaad ogaato, waan kuu sheegaya, ay soo fadhiiso. Waxay tiri sidoo kale waxay u yeedhay aabbo, waa nala soo fadhiistay. Sheekadii ayaa aniga layga waramay. Waxa laygu yiri aabahaaga dhabti waa ninka Cabdirasaaq ee aabaha la shaqeeya, aabahaaga dhabti waa ninkaas oo ninkaasaa ku dhalay, annaguna waanu ku korsanay. Turki buu tegay, gabadh buu ku guursaday. Gabadhii markii uu halkii ku guursaday xaaskiisuu ka baqayay, muu soo kaxaysan, adigoo kusoo qaatay, halkanuu ku keensaday. Markuu halkan ku keensadayna waxaan ka cabsanay inuu meelaha ku geeyo agoonta ama uu ku geeyo meelahaas masaajidada horteeda uu ku dhigo. Annagaana adiga ku qaadanay, annagaana ku korsanay, laakiin aabaha dhabtee ku dhalay waa ninkaa. Waxay tiri waan gartay. Sow sheekadu sidaa maaha. DNA baan qaadayaa si aan ugu qanco waxaad ii sheegteen in ay run tahay iyo inuu aabahayga dhabtaa yahay ninkani. DNA dii baa laga qaaday, aabahaygii dhabtii buu noqday. Haddaba waxay tiri waxaan idinka rabaa hooyaday halkee ayaa ay joogtaa, hooyaday hala ii sheego barta ay ku sugan tahay. Odaygii wuxuu ku yidhi dhegeyso, odaygii taajirka ahaa ee gabadhan korsaday, aabba markii da-daadu ahayd 7 sannadood ean arkay inaad gabadh kortay oo weynaatay noqotood, barbaarintii aad dhamaysood, iskuulkii dugsigii caadigii aad bilaabayso ama iskuulkii caadigii aad bilaabayso, waxaan go-aansaday buu yidhi inaan hooyadaa raadca tago, hooyadaana aan u sheego inaad halkan ku nooshahay ama aan soo kaxeeyo si uu qalbigu ugu dego oo aan halkan isku kiin tusiyo. Wuxuu yidhi waxaan ka baxay wadankeena, waxaanan tegay xagga iyo Turkiga. Waxaan toos u tegay buu yidhi tuuladii ay hooyadaa iyo deganaayeen. Sidoo kale waxaan tegay buu yidhi isla gurigii ay ka deganaayeen tuuladaasi. Wuxuu yidhi goobtaa markaan gaadhay anigiyo nin turjumaaya isla soconay. Wuxuu yidhi waa aan yaabay, gurigii qoyskaasi ay deganaayeen waxa uu ahaa guri albaabadiisu xidhan yihiin, dhasaystay oo iska caddahay in muddo aba gurigan aan la degin. Waqtigaa wuxuu yidhi aad baan u yaabay. Deetana waxaan idhi ninkii turjumaaga ahaa baan ku yidhi siday waxu jiraan, dadkii qoyskii halkan deganaayay halkee ayay ku dambeeyeen? Waa ka yidhi bal dadka tuuladaynu weydiinaynaaye isug. Qof kamid a dadkii tuulada wadadii ay ku kulmeen ama soo maray, deetana wuxuu yidhi gurigan waxaan idin weydiinayaa, gurigan xidhan ee cidlada ah aaway qoyskii deganaa? Markaasuu ninkii yidhi qoyska halkan deganaa wallaahi sheekadoodu waa sheeko dheer, laakiin ma raba inaan imika ka sheekeeye, qoyskani ma joogaan oo way iskaga tageen meeshan oo way ka hijroodeen oo beri hore ka tageen meeshan. Deetana markaa sidee waxu jiraan, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi uu noo jawaabi waayey ninkii, uu iskaga kaya tegay. Wuxuu yidhi ma garanay, ma garanay, uu iska tegay. Nin kalaa soo maray, haddana ninkii kaluu waraystay. Wuxuu ku yidhi ninkan ayaa raba inuu beertan iibsado iyo gurigan, marka qoyskii gurigan deganaabanu u baahannahay, ee bal maad nooga sheegi kartaa xaggay ku dambeeyeen iyo xaggay joogaan si aanu la kulannoon uga iibsano gurigan? Waxay yidhaahdeen ninkii kalena sidii oo kale unbuu nagu yidhi qoyskan wallaahi dhibaata halkan ku heshay, deetana way iskaga tageen oo dib ugumay soo laaban goobtan, meel ay joogaanna ma garanayno. Wuu iska dhaqaaqay ninkiina. Haddana ku saddexaad baanu istaajinay oo dadkii tuulada ka mid ahaa. Kii saddexaad baanu wareysanay buu yidhi. Kiibaa si fiican haddaba noogu waramay. Waxaan ku niri guriganaan rabnaa iyo beertan, ninkana wadamada Khaliijka ka yimiday, guriganuu rabaa inuu iibsado iyo beertan, marka aaway dadkii iska lahaa, halkay mareen? Wuxuu yidhi dadkii iska lahaa wallaahi sheeko dheer baa ku dhacday. Waxaanu ku niri waan ku baryaynaa inoo sheeg sheekadaa ku dhacday reerka. Wuxuu ku yidhi nin wadamada Khaliijka ka yimiday ayaa reerkan markaa ama qoyskani waxay ka koobnaayeen 3 wiil iyo gabadh. Gabadhii ayaa waxaa ka guursaday nin wadamada ka yimiday, inkaar Allaha kurida u habaaraya. Ninkaasaa gabadhii guursaday. Markay ilmo u dhashay ayaa uu ninkii ilmihii yaraa ka qaatay oo waa uu kala baxsaday. Markii uu ilmihii yaraa kala baxsaday, inantii xaalad ayaa ay gashay. Markii ilmaheegii ay weyday, meel alla meel u maray iyo meel uu la tegay ninkii. Gabadhii haddaba xaaladii ay gashay iyo murugadii maskaxdeedii baa isdhaaftay. Wuxuu yidhi habeenkii saqda dhexe ayaa ay kici jirtay, waanay qaylyi jirtay, ama wadada iyadoo socotaa ayaa qaylyi jirtay, maryahay isku dul jarjari jirtay. Markaa inantii waa ay xanuunsatay. Ehelkii waxay isku dayeen in markii dadkii tuuladu ay ka dacwoodeen qayladeedii Habeenkii ay caruurtii toosinayso. Waxaa la bilaabay in ay qoyskii guriga ku dhex xidhxidhaan gabadhii. Muddo markay guriga ku dhex xidhxidhnayd ay xaaladeedu kasii dartay, waxay u qaadeen meelahan la geeyo, maxaa la yidhahdaa, dadka dhimirka ka xanuunsan, meelahan lagu xidho cilaajka ayaa la geeyey gabadhi yareed, oo meeshaasaa la geeyey, isbitaalka dhimirkaa la geeyey. Isbitaalkaasi gabadhii ku jiri jirtay. Marba marka ka dambeysa gabadhii xaaladeedii waa ay kasoo reysan weyday. Muddo 2 sanadooda ayaa ay goobtaa ku jirtay. Aakhirkiina gabadhii halkaa ayaa ay ku geeriyootay oo waa ay dhimatay. Ehelkii aad bay arintaasi uga murugoodeen. Markay tuuladii kusoo laabteen, dadkoo dhan iyaga ayay haysteen oy lahaayeen: idinkaa inantiina sabab u ahaa inaad ninkaa u dhistaan inaydaan garanayn, idinkaa dhimashadeeda u sabab ahaa. Markaa hadaladii waa ay qaadi kari waayeen. Sidoo kale gurigan iyadaa gabadh u ahayd, xusuusteedii labadii waalid maskaxda waa ay ka bixi weyday maskaxdooda. Gabadhii dee beertan ka shaqaynaysay, xoolahan soo maalaysay, cuntadan karinaysay, guriganba gabadh u ahayd, markii ay soo duugeen waa ay kusii noolaan kari waayeen goobtan, waanay iskaga tageen. Meel alla meel ay ku dambeeyeen iyo meel ay u guureen cid garanaysa ay ma jirto. Wuxuu ihi markaan arrinkaas soo ogaaday dib baan iskaga soo laabtay. Ilaa imikana wax allaala wax aan ka ogahay ma jirto ehelkaasi meel ay ku nool yihiin. Haddaba gabadhani waxay niyadda gelisay in ay raadca tagto ehelkii hooyadeed. Sidoo kale waxay tiri hadalkiisa waanan rumaysan karaa, way dhici kartaa inay hooyaday dhimatay oo waa sheeke isaga looga soo sheekeeyey, waanay dhici kartaa inay hooyaday nooshahay, laakiin waxaan go-aansaday bay tiri inaan ehelkaygaa raadca tago goortay dooni ha noqotee. Waxay tiri markaan jaamacadda ka fadhiistay, gurigii soo fadhiistay, waxaa jiray hooyadan i korsatay nin ay wax isku ahaayeen. Ninkaasi aad buu ii jeclaabay tiri. Wuxuu odhan jiray tiri: inantaa anaa idinka soo doonanaya, anaa idinka guursanaya, cid kale hayga siinina. Markaan jaamacaddii kasoo fadhiistay inankiibaa i guursaday tiri. In muddo ah ayaan inankii isqabnay, wax awlaadana iskumanu dhalin. Ciladuna waxay noqotay bay tiri dhinacayga. Haddaba waqti waqtiyada kamida nin digtoora ayaa waxa uu yimiday magaaladaasi, wadankaasi Urdun. Ninkii digtoorka ahaa nin cadaana oo aada loo faaninayo oo lalahaa ninkaasi dadyow fara badan baa dee gacantiisaas uu Ilaahay dawo ugu soo dhiibay ninkaa. Ninkii ayaan u diyaar garoobay inaan tagno anigiyo ninkayguba ama ninkaa dhakhtarka inaan ugu tagno xaggaa iyo Urdun. Laakiin waxa ay tiri, maxaa la dhahdaa, arrin kale ayaan ka codsaday ninkayga. Waxaan ku yidhi: dhegeyso, ani arrin qalbigayga ku taagan baa jirta, muddada intaa leegna aan ka fikiray. Waxaan rabaa inaan tagno xaggaa iyo Turkiga. Intaynaan dhakhtarkan u tegin Turkiga aynu tagno, tuuladii oo aaba ii sheegay aan tago, aan soo wareysto. Laga yaabaa in aan la kulmo hooyaday iyo qoyskeygii, laga yaabaa xataa haddii ay iyadu geeriyootay abtiyaaladay, xataa haddii awowgay iyo ayeyday ay geeriyoodeen abtiyaaladay inaan la kulmaa laga yaabaa, inaan sawiraantii hooyaday halkaa kasoo helaa laga yaabaa oo aan garto ciddii ay ahayd ama wejigeegii aan arko. Marka arrintaasaan kaa codsanaya. Wuxuu igu yiri bay tiri ninkaygii: waan ka xumahay, iminka ma tegi karno, fasaxaan haystaana aad buu u yaryahay, fasaxa aan haystana kelihaata waxaynu kaga soo noqon karnaa ninkaa dhakhtarka ah, laakiin waan kuu ballan qaadaya ninkaa dhakhtarka markaynu kasoo noqono ee aan fasax fiican xagga shaqadayda ka helo waynu israacaynaa. Ilaan baaritaan marka dad la raadca tegayo 2 cishoo kelihaata laguma baari karo ama laguma raadin karee. Muddo aynu fasax qaadano, halka aynu tagno, aan soo raadino qoyskiina. Waayahay, sidii baan aniga ninkayga isku waafaqnay bay tiri. Waanu isa soo raacnay, waxaan nimidnay Urdun. Ninkii dhakhtarkii baanu la kulanay, baaritaanuu noo sameeyey. Baaritaano dheer kadib waxa uu yidhi: gabadhan xaaladeedu ma wacna, xagga inay uur qaado aad bay daciif u tahay, welibana qaliin in loo sameeyo ayaa ay noqonaysaa. Qaliinkaasina waa qaliin halis badan. Haddii xataa qaliinka lagu guuleysto, fursadda ama jaaniska ay ilmo ku heli kartaa waa 3%, 3%, 5%. Marka dee arrin lagu dhaqaaqi kara ma aha. Wuxuu igu yiri bay tiri ninkaygii: Maxaa tala ah, maxaynu ku dhaqaaqnaa? Waxaan nidhi bay tiri: may, qaliinkaasi gali maayo. Hadduu Ilaahay awlaadii qoray waan helayaa, laakiin qaliinkaa halista ah ee haddana inaan uur qaado 3% amba 5% la rajaynayo wax macquula ma aha. Waan iskaga soo noqonay bay tiri. Wadankiibaan kusoo laabanay. In muddo ah ayaan halkii wada joognay. Waxay tiri markaan anu xaaladaydan arkay waxaan go-aansaday in ninkaygii aan naag kale u dhiso. Ninkaygan waa nin aada u wanaagsan bay tiri, aadna waa uu ii jecel yahay. Waxaan ku yiri bay tiri: kaalay, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo, sow awlaad ma rabtid? Wuxuu yiri: haa, awlaad waan rabaa, laakiin Anu cid kale awlaada ii dhashay ma rabo, kuwaad adigu ii dhashay ayaa aan rabaa. Waxaan ku yidhi, bay tiri, ma macquul ma noqonayso, waa inaad guursataa. Guur ah waa uu iga diiday, bay tiri. Muddo sanada waxaan la daba socday, bay tiri, guurso aad caruur dhashide, guurso aad caruur dhashide. Aakhirkii waxay tiri waan ku qanciyey inuu guursado. Aakhirkii markii aan ku qanciyey inuu guursado, gabadh baan usoo helnay, gabadhii baan u dhisnay. Markii uu gabadhii la wareegay ee gabadhii xaamilo noqotay, uur yeelatay, aniga waxay tiri xaaladaydi waa isbedeshay. Waxay tiri waxaan iska jeclaystay inaan ninkan kala tagnoon iska furo, isaguna noloshiisa uu iska wato. Waxaan ku yiri, bay tiri, anuma rabo inaan halkaa nolosha kaala sii wado. Kama aan xumayn, bay tiri, inaan caruur loo dhalo ama uu awlaad helo, laakiin haddana ma jeclaysan inaan aniga isagu isla sii noolaano. Ma garanaya, waxay tiri, jacaylkii iyo wixii aan u hayay qalbigayga waa uu ka dhamaaday. Ninkan maan rabin inaan lasii noolaado. Wuxuu igu yiri, bay tiri, kuma furayo. Si kastoon iskugu dayay muddo sanada waan isdaba meereysanayna, waxaan ka baryi jiray inuu ifuro. Anu dib waxaan ugu soo laabtay, tiri, gurigii hooyaday. Waa islaantii korsatay. Gurigii hooyadii baan dib ugu soo laabtay. Cadho kumanu kala maqnayn, waanu wada hadli jirnay, laakiin waxaan ka codsaday inaan si qurux badan ku kala tagno. Waa uu diiday, waana lasoo kala dhex galay. Aakhirkii waxay tiri muddo sanada markuu imeermeeriyey waa uu ifuray. Islaantiisii kale caruur bay u dhashay. Waxay ku leedahay caruurtaa loo dhalay saan ugu faraxsanahay waa aad yaabaysaa. Markuu mid u dhashaba xaflad baan u qabtaa, waxay tiri, hadiyadaan u geeyaa. Waxaad moodaa ilmaha isaga loo dhalay in aniga la ii dhalay. Isaga iyo xaaskiisa xaggii bay ku wada nool yihiin. Aniguna waxay tiri imika waxaan u diyaar garoobayaa sidii aan ugu bixi lahaa xaggaa iyo wadanka Turkiga. Ilaahayna inuu qoyskii hooyadii kasoo jeeday cid kamida uun uu ila kulmiyo ayaan rajeynaya, ama riyada ugu weyn aan imika leeyahay waa riyadaas, ayaa i tiri. Qisadan cibro qaadasho fara badan ayaa ku jirta. Qof markaad aaminto aanad garanayn meel uu ka yimiday, cid uu yahay, ama qofka ajnabiya ciduu dooniba ahaaday. Horta dad fara badan oo ajaaniba isqabaan way jirtaa, laakiin ani ra'yi ahaanteyda xagga gabdhaha, marka aad qofka wadankiisa kula nooshahay iyo marka uu wadankaaga kugu yimaado waa ay kala duwan tahay. Markaad wadankiisa kula nooshahay waad ogtahay halkuu degan yahay, ehelkiisu ciday yihiin, ama waad aragtay wadanka uu ku nool yahayna sida looga dhaqmo ama sida loo nool yahay waa aad taqaanaa. Laakiin marka uu isagoo ajnabiya kuugu yimaado wadankaagii, xataa aanad garanayn meesha uu kasoo jeedo, wadankiisa meeshuu ka degan yahay, cidda ehelkiisa ah, wax allaala waxaad ka garanaysaa ninkaa ma jirto. Markuu hoygaagii un kugu yimaado oo kugu guursado oo awlaad kaaga dhaldhalo, anytime ayaa uu kaa baxsan karaa, waqtiguu doonuu iska tegi karaa. Marka kuma kalsoonaan karaysid. Reerkanna dhibaatada ku dhacday waxay ahayd inay iyagu ku kalsoonaadeen ninkaa, aanay is yidhaahdeen inantiinana nolol fiican baad gelinaysaan, lacag fiicanna ay ninkaa ka heleen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawradaha inoo xafido, gabadh kaste oo muslina Ilaahay inuu nolol wanaagsan siiyo oo ka ilaaliyo ragga waraabayaasha ee sida ninkaayoo kale dhibaatada uun mooyaane. Ninkani keliyahaata waxa uu raacay gabadha damacunbuu ku raacay. Kamuu fikirin haddii aad awlaad dhashaan halkeed geyn doontaan, kamuu fikirin xaaskii kale uu qabay, kamuu fikirin maxaa ka dambeeya arintan, haddaad iminka guursato tallaabadan ku dhaqaaqdo maxaa xiga, kamuu fikirin. Inantiisii yareed wuxuu ka dhigay bilaa aabo, bilaa hooyo, qoyskaasi iskala kortay. Dhibaatadaasoo dhan ama murugadaasoo dhan ama in iskuulada gabadhaasi hadallo lagu yidhaahdo isagaa u horseeday. Gabadha masaakiinta ahayd ee maxaa la yidhahda ee uu qabay, ee uu xalaasha ku guursaday, ee uu gurigoogii ka doontay, murugadii ay ka qaaday ninka ilmihii uu kala tegay ama qalbigii si noqday ayaa ay intay waalatay ku geeriyootay, dhimatay. Gabadhan waxay tiri horta odaygan layma soo marin karo, odaygan inuu aabaha yahay waan ogaaday, laakiin odayga sabab u ahaa inay hooyaday dhimato, bay tiri. Odayga sabab u ahaa dhibaatooyinka iyo mashaakilkaas oo dhan layma soo marin karo. Aabaheed waxay ku tiri odaygan aabaheeday korsaday, haddii aad isla shaqaynaysaan idinka idiin taalaa, laakiin aniga odaygaasi shaqa iskuma lihin, walaa aabunay odhan karin, walaa gurigeegaasuna albaabka kasoo istaagi karin. Inta aan noolahay isagna uu noolyahay inaan indha isa saarno ninkaas lagama yaabo. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynoo xafido hablaheena, hooyooyinkeen, Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagto, channelka haddaad ku cusub tahayna aad subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.